أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashiiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiy, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogay dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban walaalayaal muuqaalada aan soo geliyo inaa ii shargaraysaan, liketa ii saara, kommentada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa rabaa caawa muuqaalka idila wadaagi doono, horta aad u qosol badan yahay. Gabadhan yaree maaragtay Nasteexaa la yidhaahaa magaceeda. Dhowr maalmood ka hor iyada iyo ninkeeda oo isku dhacay baraha bulshada aadaa looga hadlayay, kama soo hadlin. Hadda way heshiiyeen, hadda way isku soo laabteen. Waxaasaan haddana aan maqlay 4 bil ka hor waraysi laga qaadan mar daawaday oo maaragtay ayagoo Somaliland joogo ayaan fiirsaday, oo maaragtay waraysigaas aad iyo aad u xiiso u lahaa. Hal saac iyo wax la jiro xataa soconaayey. Kaale arag u ahaa maaragtay siday isku barteen iyadii wiilka Cabdiqaniyaa la yidhaahaa, siday isku barteen, siday isku guursadeen, inay dhibaato soo mareen iyagoo Yurub jooga, Talyaaniga, inay maaragtay dhowr iyo toban maalmood ay xataa bannaan cidle iska seexan jireen oo guriga laga saaray, inay maaragtay rafaad iyo dhibaato isla soo mareen, in maaragtay ehelkeeda iyo dadkeeda ay ka dhacdhacsiisay ninkan asoon wax haysanin, inay iyada nafteeda ay rabto, ay jeceshahay. Okay, yacni dhibaato ay soo mareen dhinac kastaba, yacni qof soo sabray waayo oo soo jabhaday gabadhan yar ee aa ujeediin. Si kastay ahaataba, yacni jabhadeyntan ninkan asoo faramaran, ninkan asoon wax haysanin, ninkan asoon mas-uul ka noqon karin, ninkan asoon guri haysanin, ninkan asoon sharci haysanin, laa walaa ma aragta, yacni ba iyo ta wuxuu yahay uu jirin, ayay ninkan usoo sabarto. Waxay tiri: "Hooyo, naftaydaa rabto ninkan oo maaragtay xoolo adduunya waa la helaa berri, maaragtay dad taajiriin ahaan noqon karnaa. Hooyo, ninkan anigaa rabee, maaragtay hala ii ogolaado." Oo sidii loogu ogolaado, waxay tiri dad badan oo maaragtay abtiyaashay oo aniga soo kursada ay ka mid yihiin weli ay baloog noo kala saaran yihiin. Macnaha shalayaa Liibiya tagtay, aa tahriibtay, lacag qarash badanaa lagaa bixiyey, maaragtay maanta yacni Yurub hadda lacagta aa dhigtay, kaamkiyaa weli ku jirtaa, sharci ma lihid, ma shaqaysanin, xoolihii kugu baxay oo maaragtay Liibiya lagaaga saaray xataa weli lagama soo kabsanin. Sidee haddana nin farar maranoo waxna aan haysaninoo yacni ilmo yar ah sideed haddana ku keensatay? Maya hooyoy, anaa rabo intaan duurka gali lahaa. Yacni waa gabar aad iyo aad u aqli badan. Okay, intaan hooyo duurka gali lahaa, intaan maaragtay maryaha tuuran lahaa, intaan maaragtay yacni ciyaal suuq noqon lahaa, hooyo nin aan maaragtay ku asturnaado, maaragtay yacni sharafteyda ay ku dhoornaato, hooyo ninkaan saasaan ka rabaa. Kadibaa waxay tiri kaamkii aan deganaa waa ka soo booday, derbiyaan kasoo booday, waa soo dhuuntay, maaragtay baskaan korno anagoo sharci la'aan ah, lacag la'aan ah, intaan iska korno, lacag kama bixinayno, yaan iska dul seexan jirno, qof hurdayaan iska dhigi jir. Ilaan baska waxaa jiraa ama maaragtay muxuu ahaay tareenka markii lasoo raaco, dad waardiye ahoo soo koraayo, waardiyeynayo maaragtay dadka lacag bixiyo, dadaan lacagta bixinin oo hadhow dadka ganaaxo. Okay, kuwaas markay soo koraanay tiri waa hurdo aan isku ridi jir, bar la ii kiciyaa la weyn jiri, anoo markaas lacag la'aantaasna haysa iyo waxaasoo dhan ka dhuumanayo. Markay yimideen gobolkii asaga markaas uu deganaa ee maaragtay gurina oo maaragtay aan u haynin, in guri markay raadsadeen lisla buri labadoodii, dariiq cidle ay seexan jireenoo maaragtay lacag la'aanta, gaajada, rafaadka, dhibaatada, yacni wixii ay kusoo sabartoo dhan ayadoo ka hadlayso. Yacni hal saac iyo wax la jiru soconaya barnaamij waraysi aad khatar u ahoo yacni runtana ay ka sheegayso ayuu ahaa, si laftirkiisana runta uu ka hadlaya. Labadoodii laba qofoodoo kaale aragoo maaragtay midba midka kaleenta dhibaatadii ay soo mareen, qofba qofka kale u qiraayo, yacni kaalintii uu kasoo qaatay gurigan dhismihiisii ayay ahaayeen waraysiga markii aan daawanaya. Maalin dhexdaas oo dhowr iyo toban maalmood ka hor haddana waxaa lasoo geliyey way isku dhaceen, way kala tageen, way kala tageen, way kala tageen. Haddana maaragtay asoo fadhiyo laban kugu furay, xabadda kuu dhiman haddaa rabtid waa kuu dhamaystira, walaal halkan ha iga furin, TikTok ha iga furin. Yacni awalka horena waxay ku tiri iyadoo la gaajeysan yaho, la dhibaataysan yaho, xoolo la haysanin.
Yacni rafaad iyo dhibaato igu soo sabartay oo maaragtay biyaan cagaha u gelin jiro, kanaan u waxayn jiro, hooyayba noqotay oo waalidayba isku bedesho, booskii xaasnimadii intay ka baxday, laba ilmo yaroo isku nuug ene maaragtay oo 2 bilood maaragtay caloosha isu baneeyo, kii horoo 2 bilood dhalanay, kii kala dhashay laba maaragtay laba cunugoo hal sano kala weyn waa. Ilaahay ha u barakeeyo, ha u xifdiyo. Maalintii dambe waxay tiri, yacni hadda waxay ka sheekeynaysaa, codkeeda idin sii dayn doonaa, yacni lacagaan aruurinayo maaragtay qofka hooyada saas waa mogtaa jeeba maaragtay wixii lasoo gadgadi lahaa, marba nusaan ka dhiga, marba eeraan ka dhigi, marba labaan ka dhigi, marba boqolaan dhigi, lacagtiaan ninkii usoo bandhigi. Waraysigaas horena waan kusoo daawaday oo maaragtay ninkayga lacag markaa xoogaa aruuriyo yaan u dhiibaan idhaahaa, walaal waa kan wixii aan aruuriy. Ma haddana waa aruuriyaa, walaal waa kan waxaana noo aruuriy. Waxay ahayd naag ninkeeda aaminsan oo wixii ay aruuriso si daacad ah maaragtay ugu dhiibayso. Haye, dhibaa dhacay marka, dhibkii lagu kala tagay hadda muuqaalkan ay uga sheekeynaysaa, laakiin aad u qosol badan yahay. Wuxuu ku qosol badan yahay, waxay tiri awalkii hore waxaa la arki jiray tiri naag dida, yacni naag dido oo maaragtay carooto ama baxdo oo gurigeeda ka cararto maaragtay aa awalkii hore la arki jiray tiri. Hadda ninkiyaaba caroonaya tiri, oo ninkan maxaa isku dagaasheen la wareysanaa, dad kalaa qadka meesha la saaran oo maaragtay TikTok waaye. Kadib waxay tiri lacagtii aan aruuriyey markaan u dhiibay, car i warsuu yidhi maaragtay lacagtii markaan warsado ninkii waaba la weynaya tiri, wawdida guriguu ka tagaa, telefoonkii wuu dansanaa, balaayaa meeshaas soo degayso. Yacni 2 maalmood markii 3 maalmood u maqnaadaan la heshiinaa. Haddana kadib xoogaa markaan joogo lacagtii waxay tiri kurbadeedii ay qabanayso, kurbadii lacagta ay qabanayso. Kadib aan waxaan dhahaya tiri muxuu ahaay, walaalow Cabdiqaniyow, lacagtii maxaad maaragtay xageed geysay, maxaad maaragtay wax ii siin la'dahay? Waa lacagta iyada laheyd. Okay, waxay tiri xoolahaygiiba ma warsan kari, haddaan warsado wowdida wuu guuraa, wuu lugaynaa, guriguu ka baxa maaragtay baf. Hadhow haddana markii maaragtay la heshiiyo uu soo noqdo, macnaha haba i warsanin lacagtaydi. Waxaas ma arki jirteen weligiin? Yacni walaalayaal, qoraalka igula wadaaga maaragtay aad uu barnaamijkan qosol u leeyahay. Codkeeda idiin sii dan doonaa. Waxay leedahay ninkii wuxuuba noqonaya tiri maaragtay nin maaragtay banaananka dawarsanaayo oo maaragtay guri aan usoo noqonaynin oo maaragtay telefoon qabanaynin oo derbiyada iyo maaragtay maarkeedyada albaabadooda seexanayo lacagtii la warsaday aawadeed. Waxaasoo kale walaalayaalow, codkeeda idiin sii daynaa, wallahi waad yaabaysiin. Subxaan Allah. Waxay tiri awal waxaa la arki jiray tiri naag dida oo maaragtay guriga ka caroota, nin caroonaayo. Muxuu la caroonaya haddana? Lacaguu laheen, qarashuu laheen, wax iyada hooye ahaan maaragtay jeebkeeda ay ugu aruursatay. Awalkii horena gaajo iyo rafaad iyo dhibaato. Saas waa maaragtay abaal la'aanta. Abaal la'aanta aaday halis u tahay oo maaragtay nimanka qaarkood ma yaqaanin inay abaalkii loo galay ay gudaan. Naagtan arad ay maaragtay ku raacday, yacni ninaan dhar kuu gedin oon guri kuu dhigin oon maaragtay muxuu ahay aroos kuu dhigin oo maaragtay noloshaadii oo dhanba wax uu ku leeyahay, yacni keeshali aan kuu gedin oo nigis kuu gedin, kastuumo kuu gedin, oo maaragtay wixii adiga aad laheedna kugula sii dhagaayo, haddii aad isii tiraahid dagaal yacni ka dhalinayo. Ninkii marka waxaasay ku kala tageen. Hadda codkeeda idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Intaan Afrika tagin, markaan dhakhtarka saa uga soo baxay ba Afrikaan tagnay, ma garanaysa? Because waxaan idhi markiiba madaxaas ay xanuunaya, hal sano dhan baan dhakhtar ku jiray. Markayna hooyada u tagaan rabaa maskaxda kusoo dejisto, ma garatay? Waan baxay, maxaan idhahday, markaan dhakhtar ka soo baxay guriga yimiday, kaarkan lacagta ku ururin jiray baan soo saaray. Cabdiqani baan tus, waxaan ku yidhi kaarkan 2 sano iyo dhowr bilood, adigu 2 sano iyo bar baan lacagtan ururinayay, waa tan baan ku yidhi. Marka uu yaabay dee, uu qaadan waayay, ma garanaysaa? Because xaalada adag baa nala soo darsay, lacagtaani maan sheegin, ma garatay?
Haye.
Adigu ugu yaraan lacagtii 20,000 bay noqotay markaan eegnay, ma garatay?
Haye.
20,000 aayaroo dhalatay waan baxnay. Wuxuu igu yidhi maanta maadaama aad lacagta intaa lacagaad soo qaaday, adna aad dhakhtarka maalmo dhaweed ka soo baxday, inamari shopping baan kuusoo sameynayaa. Waan soo adeegin. Talyaani waa raqiis alaabooyinka la iisbado. Adu lacag $50 gaadhisan kusoo adeeganay aniga caruurtii isaguba. Gurigii baan kusoo laabay. Anu $50 baan dhihi karaa lacagta waan ka cunay, garanaysa? Waxa dhacday, wuxuu igu yidhi maalin adu maalmo kadib ayuu wuxuu igu yidhi Nasteex, waxaan u baahanay anu lacag kalaan markaa aan goonidayda u haystay, lacagtan aanan ahayn oo noolkii u diyaarsanaan wadankii ku tegaynay, ma garatay? Waxa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay lacagtii aad kaarka ku haysay baan wax kasoo isbanaya. Ninkayga kamaan shakin, waxaan isiri dee u dhib inaan intuu is odhan lahaa cuqdo dareemi lahaa, lacagtay urursay bay kuugu faanaysaa. Waxaan isiri iska sii.
Waan u dhiibay, xataa biinka waan u sheegay, wuu iska baxay, wuu soo laabtay. Maan weydiin xataa kaarkii maxaad kasoo isticmaashay, maxaad kusoo isticmaashay. Tigidhkii baan goosanay. Markaa kadib wadankii baan nimidnay, waan soo baxnay, wadankii baan nimidnay. Markaan adigu 2 isbuuc markaan joog ma isbuuc markaan wadankii joognay baa waan weydiiyey, waxaan ku ihi, war horta lacagtii aan kuu dhiibay maalinkii halkee baad geysay?
Waay. Waay.
Wuxuu igu yidhi, "Lacagta dee aamusa ha sheegin, xaafadan dhex joogna ayaan loolan lacagay haystaane, inaan waddankiina waa iska garanaysaa, dee lacag baa lagu weydiinaya."
Waay.
Waxaa dhacday markaa waan iskaga aamusay, waxaan yidhi iska daa maadaama sidaa yidhi. Adigu isbuuc kale markuu dhammaaday baan weydiiyey, annagoo xaafadeeda saa u wada fadhina, goobaabin ku wada fadhino, dee adigu cashadun baa laga dareeray oo dee dadkuna waa iska sheekaystaan, daaradda dhexdeeda la iska fadhiyey.
Waay.
Waan qayliyo, waxaan ku uhi, waaryaa horta Cabdiqani lacagtani ma god baad u qodood ku ridda? War lacagtii maaya umaan ku uri.
Waay.
Intuu sare kaco baa ayaroo dhalatay ku uri, naayaahen naa lacagtaad ka sheekanaysa waxa intuu labada farood naadeena unbuu labada farood indhaha iga geliyey.
Mee labada farood astaan baan u
Xaafadeeduna mayagaa waxaa yaqaanaa.
Waay.
Hooyaday, ehelkaygii qadhaa saasaa loo soo wada eegay, way yaabeenba.
Yaa baa loo dhintay.
Ninkani gabadha indhaha hort annaga horteeda indhaha faraha kaga gelgelinaya maxaa ka
Waa dalkii markaad joogteen miyaa waxaa?
Haa.
Haa, xaafadaydan
Hay, kasoo bood, taa waa ka heshiiseen, waad wada joogteen.
Qofka laga sheekeynaya waa iyo horta.
Hadda muxuu sameeyey?
Waa odaygeedii haye be horta u kaadi halka shakadu dhimatay, ha ka boodsiinin Najmaaye.
Waay.
Haa, waxaa dhacday markaa maalin baa jirtay intaan TikTok soo fadhiistaan oo elaboor joogaan ooyay, ay dadka qaar lahaayeen ilmihii baa laga qaatay, ma garatay?
Waay.
Haye.
Maalinkaa xataa waxa iga oheysiinaya lacagtaasi ahayd, ma garatay? Because annagoo hotel degan oo hotel intaan degnay ayaa waxa dhacday, waan weydiiyey lacagta, hotelka dhexdiisa isku dhex dirirnay. Marka waxa dhacday gaashaashada iga gargaraaca because way igu dhegdhegayaaye. Alxaasil anagu qurbaan kusoo laabanay. Iminka Yurub 3 bilood baan joognaa, bishan markii lagu daro bishan iminka socota iska 4 bilood weeyaan, ma garanaysaa? Marka saddexdaa bilood oon Yurub kusoo laabanay joognay, lacagtaan ka dawaray, war walaal lacagta xaggee geysay? War walaala ii sheeg, war waxaad ku samaysan xataa ii sheeg, war walaal waan ku baraya, war walaal lacagtii imikaan u baahanahay isi. Anu labadii carruura wadankii baan kaga yimid, ma garanaysaa?
Haye.
Hooyadii baan kaga yimiday. Markaa maxaan idhahdaa, hooyadii baa igu ti labadaadii carruura kuu baahan, u soo dhaqso, u kaalay.
Haye.
Aniga dee hooyaan waad iska garanaysiine, beerkiibaa bel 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 yidhi, lacagna maan haynin.
Haye.
Waxa dhacday markaa isagii baan la hadlay, waxaan kuhi shaqadu ku maqnaa. Markaa isagoo la hadlay waxaan kuhi, war Cabdiqani, hooya ila soo shaqay ku tiri inaad ciyaalkaaga usoo laabee, waxaan u baahanahay walaala inaad timaadid gurigii.
Waay.
Shaqada markaa soo dhameeyan imanayaa buu yiri. Shaqada 1dii habeenimo ka soo baxayay, 1dii habeenimo markuu soo dhameeyo shaqada ka soo baxay baa waxaa dhacday markaa markuu yimid gurigii baa waxaan ku yidhi, Cabdiqani walaalo, saasaa jirtay, saa lacagta isii, miyaanad Ilaahay ka cabsoonin? Aayaroo dhalatay intuu ma ogi ma madaxuu iga gujiyey, muu idallacuu gidaarka iga soo jaray, ma indhuhu faraha iga geli garan, anoo gidaarka jiifo maan is arkay.
Haye.
Uu tagay magaalkiisaasuu dhinac ka galay. Waa ninka keliya markii lacag la weydiiyo iska tagaya uun, ma ari soofayba meeluu tagay kaalay adigu sheeg. Wallaahi bilaahi waan garan waayay meel alaalahi meeluu ka baxay. Waan u raadinay, waan ku daalay, moobilka xataa ma qabanayo. Saaxiibadii miyuu u tagay kaalay adigu sheeg, waa yaabanayo.
Ninku biluu xidhan yahay, miyuu duday mise wuu xidhan yahay mise wuu lumay?
Uu duday, uu duday, uu duday. Awal naagaha dudi jira, iminka ninkaa dudayaba sanadka 2026.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa sheeko waalan.
Haye.
Waay.
Markaa dumaashi waxaa dhacday waan heshiinay, lacagtii waan iska daayay, waxaan odagaagaa kaaga miisan iskala heshiin. Anigana lacagta waan u baahanay inaan hooyaan oo ilmahayga raba inaan u tagay. Waan weydiiyey, waxaan ku ihi maalin adigoo isbuuc markay kasoo wareegata lacagtii kurbadeedii ba ay qabatay. Haddana mar kasta lacagta kurbadeedii qabato gurigaba uu ka duday.
Lacagta kurbada.
Wallaahi bilaahi baa waan yaabanahay.
Baas waa wada kurba haye.
Kaa maraya alxaasil.
Horta mid baan been ka sheegin oo wallahi lacagta waa wada kurba inaadeer.
Shalay toolaan weydiiyey.
Waa wada kurba.
Wallahi 40,000 isu ka ururto.
Ah, wallahi.
Haye.
Imise ahayd lacagtu?
Iminka shalay toole.
Imise ahayd lacagtu, dumaash?
Waa
20,000.
Waa 20,000.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma waxaa la gurfo ma 20, ma 20,000 oo dollar?
Taasi wallahi dhul gariir baa kugu dhacaya.
Ma 20,000 oo dollar?
Dumaashi markaa waxaa dhacday Ilaahay kuma darnaado.
Haa.
Haa, waxaa dhacday markaa dumaashi Ilaahay kuma darnaadee, waxaa dhacday markaa shalay toole baan weydiiyey, waxaan ku ihi, Cabdiqani walaale, aniga ilmaha iga yar ma garanaysaa, labadayda yar ee carruura waa laba yaroo dee qurbe laga kaxeeyo, cuntada wadankii, xaaladaha wadankii.
Arrin waqti bay u baahan tahay inay la qabsadaan.
Way xanuunsanayaan isbuucii kasta. Markii la isoo wacay lagu dhahay ilmahaaga baa xanuunsanaya, istaaggan saa uga dhacaya because lama joogi soo maaha. Xaalada dhexda aan ka taaganahay marka tuulaan deganin, ma garanaysaa? Tuulaan markii hore degan. Waxaa dhacday markaa anigu shalay baan markaa kasoo guuray meesha because stress baa igu dila walaal, waan ku waalan gaadha meesha.
Waa run, meel keligaa markaa tahay.
Soomaali ma degana miyaa meesha aad degantahay aduu?
Shalay toole baan markaa tuuladii baan rabay inaan kasoo guurno. Waxaan ku ihi Cabdiqani walaalo, magaaladan usoo guuraya caasimadda in 400 baa guriga lagu degaya, 400 waa la hormarinaya, marka 800 baa lagaa rabaa. Waxaan ku ihi 800-dii walaalo,
Deposit iyo kiradii.
Haa, 800 la keen walaalo, noolkaygii aan wadankii ku tegi lahaana isii walaalo. Halkaa haddaad doonti ka baxo, adaaba cirka roob ku ogay. Ay aroo dhalatay waaba ka duday dee handana. Balka sheekay walaalo. Waxaa dhacday markaa uu iga hadhay adigu, anigu bas baan soo raacay, shandadihii yara wixii yara guriga iga yaallay baan soo qaatay, waan soo socday, gurigii aan degi lahaa baan imiday. Gurigii baan ninkii ku yidhi bar walaalo isug bal shandadaa marka hore ii geli, waxaan rabaa inaan dee aan lacag soo daydayo. Wuxuu ku yidhi dhib male, Talyaanigana si fiican baan u aqaanaayo, waayahay buu igu yidhi. Magaalkan dhinacaa ka galay, dadana saxaab lahay, dad kastaan wacay, war walaalayaalo 800 ii soo diro, guri la'aan baa ay haysaniyo derbiga inaan seexda ma ka cabsoonaya walaalo, gurigii horen deganaana waan ka soo baxay. Islaanta islaan qumayaa gurigaa lahayd, haddaan ku idhahdo xataa igu celi, naarada iga tag bay odhan, adaa beri markii horeba iska dayacay gurigoo dee yidhi waan ka baxay ee kibree. Waxaan ku yidhi walaalayaalow bal lacag ii soo dirdira. 800 baan saan kolba cid u wacayay, midba 200 100 uga qaaday baan isku soo ururiyay, odaygii baan u keenay. Gurigii imika waan dhex fadhiya, maxay faa'iido igu taalla? Gurigu waa cidlo, waa gari go-an madow, ilmahayga ma haysto, odagayga ma haysto, cidi lama joogto, waxaan samee ma garanayo. Haddaan bixi lahaa maantoon is odhan lahaa bacna ma garanayo walaalo.
Waxaan filaa inaad daawateen maaragtay ceebtaas, yacni aad iyo aad ay foolxumo u dhigtay, inkastoo hadda ee heshiiyeen oo isku soo noqdeen la yiri, laakiin ayadaa un tanaasushay oo maaragtay lacagteedii ka tanaasushay sidaan filaa. Waayo nin lacagta markii la warsadaba guuraayo, guriga ka cararaayo, wuu didaa ay tiri. Yacni waxay dhahday ma ari soofaya, ma ari soofaya ayay tiri. Maaragtay lacagtayda isii markay tiraahaba waxay tiri maaragtay wuu soofaa oo ma ari soofaya, guriguu ka didaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasaan jeclaysta walaalayaal caawa inaan idinla wadaago. Aadaa maaragtay dumarkii iyo maaragtay nimankii ay iskugu dhib qabaan. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba xaqiisa inuu siiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.